Madaxa xiriirka kubadda cagta ee waddamada aan la aqoonsanay loo yaqaano CONIFA ayaa maanta waxaa si rasmiya loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Mas-uuliyiintana ayaa waxay kormeereen hoteelada waaweyn ee magaalada Boorama, garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama ee Xaaji Daahir Stadium iyo weliba goobaha dalxiiska isla magaalada Boorama. Ujeeddada kormeerkoogan ayaa waxay ahaayeen 11 kooxood oo ka socda waddamada aan la aqoonsan oo koob dhowaan loogu qaban doono gudaha dalka Somaliland, sidii ay u eegi lahaayeen goobaha ugu habboon ay degi doonaan ciyaartooyadaasi. Haddaba ugu horreyn waa kani madaxa xiriirka ciyaaraha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha, gusiduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa waxay halkaasi ka sheegeen.
Waxa weeye maanta waxaanu maxay baalkii safar ugu soo baxnay anagoo maxay baalkii xidhiir kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo CONIFA iyo gruubkaygaasi iska kaashanayna sidii aan maxay baalkii u soo dhammaystiri lahayn ukurgeliddii ama fag, taasoo ujeedkeedu uu yahay si xog ku filan ay u helaan qolada CONIFA diyaargarayntii iyo qabaqaabadii tartanka CONIFA ee 2020 ee la doonayay maxay baalkii in lagu qabto Somaliland.
Loo dhisi lahaa koox qaranka Somaliland matasha, insha Allah. Waxaa iman doona 16 waddan ayaa ku ciyaaraya sanadka dambe Somaliland, insha Allah. Markaa Boorama, iyadoo la ogyahay taariikhdeeda, ciyaarteeda, qaybteeda heli doontaa, insha Allah.
Muhiimadda waxaa ka hadlay qolooyinkii ugu horreeyey Aminiyo. Runtii waxa weeyaan 2020-ga qolada Xudayfa oo maxay hadanay in ay qabtaan doonaya 16 maaragtay waddan oo dalalkan haysan maaragtay xorriyadda ah. Markaa waan soo dhoweynaynaa run ahaantii, welcome baan leenahay, kusoo dhowaada.
Waxaynu iminka doonaynaa inaan ku qancina nimankayna la socda sidii Somaliland ay u noqon lahayd meel lagu aamini karo in tartankaa lagu qabto. Waxyaabahay eegayaana waa garoomadii, haddii insurancekii ciyaaryahanadoo kale coveragekeedii la sameynayo iyo meelihii hostingka lagu sameynayay ee dadku ay degayeen. Markaa saddexdaasiba kolley Boorama inay ka soo baxaysaan filayaa.
Waa idinku soo dhoweynaynaa tartanka 16-ka dal ee adduunkaas kaga imanaya, kuwa la aqoonsaday iyo kuwa aan la aqoonsanba, in tartanka maanta Somaliland lagu qabto. Waa ku faraxsannahay runtii, gaar ahaan degmada Boorama. Kolley waa arkaysaana, idinkuna waa ku qanacday, annaguna waa ku kalsoonnahay ciyaarta ugu qurux badan inay ka dhici doonto, insha Allahu. Degmada Booramana ay noqon doonto mid tijaabadeeda iyo kalsoonideeda horey loo qaaday.
Runtii waan soo dhoweynaynaa. Wax kastana ujeedda ay leeyihiin, ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye 16-ka dalee dalka loogu qaban doono cayaaraha ama kubadda cagta inaannu diyaar u nahay oo soo dhoweynayno oo aanu kaafiyi karro ayaannu sheegaynaa. Waanu ku filannahay, kitaabadaana horaan uga baxnay, waxba nooguma aha hadday tahay hostingkooda iyo hadday tahay cayaarta garoonka, midna kama shakisanin.
Madaxa arrimaha ciyaaraha ee CONIFA ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay.
The head of member development at CONIFA. It's a real joy and a privilege to be here in Borama and to see the real passion for football here. And we're very much looking forward to bringing the World Football Cup in 2020 to Somaliland. And we really appreciate the support that we've had from the district, from the mayor, from everyone involved in the Somaliland Football Association here.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.